Wacan daawadayaal, daqadahan soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida, wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka soo cusboonaatay degmada Dambal ee gobolka City iyo weliba maxbuus Bisle Cumar oo markii ugu horreysay kasoo muuqday maxkamad. In ku bilowne, sida aan xogaheennii hore ku baahinay, weli waxaa halkiisa kasii socda dhulballaarsiga qowmiyadda Oromadu ay ka wado deegaanka Soomaalida, kuwaasoo marba marka ka dambeeya isku ballaarinayay gobolka. Isbuuciyadii ugu dambeeyey waxa ay si weyn isugu fidinayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Faafan, gaar ahaanna tuulooyin hoos yimaada degmada Baabili ee gobolkaas Faafan, iyagoo gacanta ku dhigay dhowr tuulo oo hoos yimaada degmadaasi Baabili. Welina waa ay sii wadeen dhaqdhaqaaqyadoodaas ku aadan degmadaasi Baabili. Waxaa ku xigtay abaabulkii ay ka wadeen tuulooyin iyaguna hoos yimaada degmada Tulli Guuleed oo isla gobolkaas Faafan ah, taas oo laga dareemayey iyadoo shacabka ku dhaqan Tuli Guuleed ay sii galeen diyaar garow si ay isaga caabiyaan haddii uu ku yimaado duulaan kadis ah. Meelaha qaarkiis ciidamada deegaanka ayaa hubka dhigis ku sameynayay shacabka, taasoo sii kordhisay walaaca bulshadu ay qabaan iyo sidoo kale dhiiranaanta Oromada ee ay isugu fidinayaan gobolka. Haddaba 24kii saac ee na gudbay waxaa meelaha kale ee ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen qayb ka ah tuulooyin laga maamulo degmada Mayo Muluqo ee gobolkaasi Erer, taasoo qayb ka ah meelaha ay sida weyn diiradda ugu hayeen ciidamada Oromiya. Sida dadku dhaqan degmadaasi ay u xaqiijiyeen Juba Times, ciidamada Oromiya ayaa bilaabay inay waddooyin ka jeexaan tuulooyinka Magaalo Cad iyo Jiira oo hoos yimaada degmadaasi Mayo Muluqo, halkaas oo ay si weyn u soo dhoobeen ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyeen ay isu ballaarinay. Waxaa lagu arkayey tuulooyinkaas cagafyo iyo qalabka kale ee dhismaha oo ay isticmaalayeen ciidamada Oromiya, waddooyinna ay ku bixinayeen. Waana mid ka mid ah qorshayaasha uga degsan tuulooyinkaas. Shacabka ku dhaqan tuulooyinka Magaalo Cad iyo Jiira ayaa walaac hor leh soo food saartay, iyadoo aysan aaggaasi ku sugnayn ciidamo maleeshiyaad ah oo badankood ciidamadii waa laga soo qaaday, dibna waxaa loogu soo celiyey gudihii magaalada. Meelo badan oo deegaanka Soomaalida ayay sidaan oo kale ciidamada Oromiya isugu fidinayeen bilihii ugu dambeeyey. Meelaha qaarkiis weeraro xooggan ayay ku qaadayeen, halka gobollada qaarkiis sida Daawo iyo Liibaanna ay kala kulmayeen dharbaaxooyin deg deg ah oo uga imaanayay beelaha dega gobolladaasi. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhankaa iyo degmada Dambal haddaan u weecanno, dhowaan iska hor imaadyo u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka dhacay gudaha iyo duleedka degmada Dambal ee gobolkaasi City. Dagaalkan ayaa yimid kadib xurguf u dhexaysay labadan beel iyo dagaallo ka dhacayay Somaliland oo u soo weecday gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa dagaalku ka qarxay duleedka degmadaasi Dambal kadib muran dhuleed oo u dhexeeyey labadan beel, taasoo mar kale sababtay gacanka hadalka. Haddaba shalay waxaa tegay degmadaasi Dambal wafdi uu hogaaminayay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, waa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, waxaana wafdigaasi ku wehelinayay wasiirro ka kala socday labada beel, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed. Waxaa kulanka ka dhacay degmadaasi lagaga arrinsaday xaaladda degmada Dambal iyo waxa ka soo kordhay. Waxaa la sii daayey shalay odayaashii ay ciidamadu xirxireen, kuwaas oo 48kii saac ee ugu dambeeyey ku xirnaa gudaha degmadaasi Dambal. Waxaa laga wada hadlay wejigii koowaad shalay in labada ciidan la kala qaado, la xalliyo halka muranka uu ka taagan yahay, Ee ka dhashay, taasoo ka qaraxday dhul ay ku muransanaayeen labadan beel oo ku yaalay duleedka, iyo in odayaasha labada beelba ay isku yimaadaan oo ay si dhab ah uga wada hadlaan xaaladdan loo soo waariday gobolka. Odayaal min 15 xubnood ka kooban oo kala matalayay labada reer ayaa kulankaasi goobjoog ahaa. Wejiga labaad ee shirka oo maanta ka furmaya magaalada ayaa la filayaa in xal rasmi ah looga gaaro xiisaddan ka soo cusboonaatay degmadaasi Dambal ee gobolkaasi City. Odayaasha beesha Samaroon ayaa samiiska soo dhigay eedeymo la xiriira sadbursiga gobolka City ay kala kulmayeen dhibgood beesha Ciise, iyaga oo sheegay inay u baahan yihiin in si dhab ah hoos loogu dhigto habmaamulka gobolka City oo dheeli badan ku yimid, sida ay ka sheegeen shirkaas. Xiisadda labada beel ayaa u muuqata mid u soo weecatay gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana labada dhinacba siyaasiyiintoodu ay hadda u muuqdaan kuwo hurinaya colaadan cusub. Waxaa weli xirxiran dhallinyaradii maamulka ee degmadaasi Dambel ee lagu eedeeyey inay gadaal ka riixayeen xiisaddii dhowaan dhacday, waxaana weli buuraha ku jira dhallinyaradii hubaysneed ee beesha Samaroon, kuwaas oo aan dib loogu soo celin gudihii degmada. Waan waanna waa ay ka socotaa gudihii oo maamulka ayaa isku dayaya in xaaladdu ay sideedii hore ku soo celiyaan. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda labadan beel, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, Jigjiga waxaa markii ugu horreysay maxkamad la soo taagay Bisle Cumar oo dhowr maalmood ka hor ay maamulku ka soo afduubteen Addis Ababa. Maxkamadda gobolka Faafan oo la horgeeyey waxaa lagu eedeeyey dacwado la xidhiira kicin bulsho iyo sidoo kale aflagaado uu u geystay xubno ka tirsan maamulka. Waxaase dambi baaristu ay dalbadeen muddo dheeraad ah, iyaga oo sheegay inay u baahan yihiin in loo muddeeyo wakhti dheeraad ah. Bisle Cumar ayaa saddexdii maalmood ee hore ku xirnaa mid ka mid a jeelasha ciqaabta ka hor inta aan shalay loo soo gudbin jeelka gobolka. Madaxtooyada deegaanka oo weecinaysa aragtida bulshada iyo dhibaatada loo geystay Bisle ayaa bilowday in dhallinyarada ku heybtaa Bisle ay u diraan fariin qoraaleedyo ay ku soo baahinayaan barahooda bulshada, iyagoo ku booqanaya jeelka, bulshadana u sheegaya inuusan wax dhib ah qabin oo aan loo geysan jirdil. Sida laga dheehan karo qoraallo isku qaab eg oo laga soo dusiyey madaxtooyada ayay baahinayeen dhallinyaradan, kuwaasoo sheegay inay Bisle ku booqdeen jeelka, wax dhibaatana uusan qabin. Su'aalo badan ayaase dul hoganaya qoraalladan isku qaabka eg ee ay dhallinyaradaasi ku heebta ah Bisle ku baahinayeen barahooda bulshada. Wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faalleyn doonaa. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.